Maamulka gobolka Saaxil iyo guddiga COVID-19 ee gobolkaasi ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in si rasmi ah loo dhaqangelin doono go-aanadii kasoo baxay guddiga sare ee coronavirus ee Somaliland, si looga hortago ama loo yareeyaba faafitaanka xanuunkan. Warbixin arrintan ku saabsan Berbera waxaa inooga soo diray waryahayaga halkaas inooga soo warraba, Xamse Axmed Ciid.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera oo maanta shir jira ay si wada jira ugu qabtay xafiiska Badhasaabka ayaa waxaa shacabka Berbera ku dhaqan ugu baaqay in la dhaqan gelinayo go'aamadii ka soo baxay maalintii shalay guddida xanuunka COVID-19 ee heer qaran, iyagoo dadweynaha u sheegay in lagu tukan doono salaada ciidda guryahooda. Geesta kalena waxay sheegeen inaan la tegi karin goobihii bulshada ku kulmi jirtay oo ay ka mid ahayd xeebta dalxiiska Batalaale, oo kumanaan qof oo ka mida bulshada ku dhaqan gobolada Somaliland ay u iman jireen dalxiis maalmaha ciidda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Soo baxday guddiga heer qaran ee COVID-19, awaamiirtii ka soo baxday guddigii heer qaran ee COVID-19 ee loo dhigay qaabkii maalinta ciiddu ay u dhici lahayd, waxaan leenahay awaamiirtaas sideedaynuu fulinaynaa. Salaada tukashada nin walba wuxuu ku tukanayaa gurigiisa, kiyo bulshada loo danaynayo, badqabka bulshada loo danaynayo. Horey waxaynu ka gobol ahaan innagoo isku dhan isku raacnay inaynu taraawiixihii joojino oo aynu ka horreyno gobollada kale. Maantana amarkaa ka soo baxay heer qaran waynu fulinaynaa. Nin walbana wuxuu ku tukanayaa gurigiisa, reerkiisuu tujinayaa, gaargaar baa loo kala tukanayaa. Meel la isugu soo baxayaana ma jirto, masaajid lagu tukado iyo meel bannaanoo la isugu imanayaana ma jirto. Qofku intii uu qof kale xanuun qaadsiin lahaa ama ka qaadi lahaa, ha ku ekaado gurigiisa.
Keenana guddida heer qaran marka ay iclaamiso, fulinta waxa iskale maamulada gobollada iyo degmooyinka. Haddaan nahay maamulka iyo gobolka iyo degmadaba, waxaanu idiin sheegaynaa in aanu fulin doono oo aanu ku adadkaan doono awaamiirta guddida heer qaran ay soo saartay. Waxaa lagugu adkaanaya waa badbaadadaada, sida ciidamada qaranku ay u badbaadiyaan naftaada oo ay dalka u difaacaan, oo biliiska habeen maalin kugu soo jeedo yadii iyo madalihii ay bulshadu ku kulmaysay inta noocay doonaanba ha ahaadaan. Baddii baan la iman doonin. Hadhow ha odhanin waa askari bay karbaashay iyo waxbay ugu dhuftay. Wax maqal oo u hoggaansan awaamiirta qaranka u hoggaansan. Waxaan kuu sheegaynaa, waanu ku celcelinaynaa inaydan isugu imanin goobaha fagaarayaasha ah ee bulshada ku kulanto, in lagu dhaqmo oo la ixtiraamo oo la tixgeliyo awaamiirta heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka qaranku nagu hogaaminayo. Waxaan kusoo aruurinayaa dhammaantiin, waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Waxa weeyaan in la ilaaliyo maalmaha ciidka isku imaatinka. Socodka gobollada waa la joojiyey, laakiin gudaheenna, gaar ahaan magaalada Berbera iyo kulley Sheekh baa inoogu weyn iyo Abdaal, in socodada aada loo yareeyo magaalada gudaheeda. Meheradaha waxaan idinka digaynaa, meheradaha iyo dadka meheradaha le waaweyn, siba hudheelada iyo maqaaxiyaha, inay kantaroolaan. Haddii kalena in maxay tahay guddiga heer gobol ay maxay tahay tallaabo ka qaadi doonto. Aad iyo aad loo yareeyo socodka dadka. Maanta adduunka wuxuu marayaa meel aad iyo aad iyo xasaasiya. Marka waxa weeyaan in fadhiga laga kaco, la xaqiiqsado jiritaanka xanuunkan.
Isku soo wada duuba, maamulka heer gobol iyo ka degmada Berbera ayaa hadalkooda waxa uu ku soo beegmayaa xilli guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19 ay shaaciyeen in muddo 3 cisho ah ay baddo saareen isu socodka gaadiidka ay u kala gooshi jiray gobolada kala duwan ee Somaliland. Xamse Axmed Ciid, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Berbera.